Laf la rifti riftoo ma la ximan la cun dhuuxa laga helaa. Istoosiyaas kuri aroo waa toosnay dheh. Isqalooci maya qalooc ma leegu oga.
Ma lahan xarun jimicsi oo rasmi ahi, balse maalin kasta waxa uu shaqo iyo dadaal joogta ugu baxiyaa waddooyinka magaalada, isagoo socdaalkiisa ka dhiga qaybo ka mid ah nolol maalmeedkiisa jimicsiga. Waxa uuna bulshada si gaar ahi ugu soo jiitay habka casriga ah ee jimicsiga ugu sameeyo dhaqdhaqaaqa jirka caafimaadka, inkastoo uunan isticmaalin qalab loogu talagalay jimicsiga. Dadka ku sugan magaalada Jowhar ayaa aada u xiiseeya jimicsiga iyo madadaalada. Haddaba bulshada muxuu kala kulmaa? Goorme ayuuse bilaabay jimicsiga qeybihiisa kala duwan?
Abuu, aniga asalaan ku dhawaaye. Magacayga Cabdiqaadir Mayow Axmed oo ku magac dheer Sanka Beder. Gobolka Shabeellaha Dhaxaan ku dhashtay, gaar ahaan Hir Shabeelle. Aboole haa naanees waay, macnaa anoo yara ii baxday. Waxay ugu baxday cunuga inaan firimbi ka qaaday aan sanka aga kaayi. Markaasay yireen, "Waa ninkan sankiisa Aboola waa," yireen bese camal firimbi dhanaa gali camal. Waa igu dhegtay marka Sanka Aboola ay igu dhegtay. Adduunka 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 leh Soomaali maxaa kartaa adduunka leh. 4 jiro ay haysaan iri 4 jiro. Haddii hurdaan iri wax ma arkaayi. Haddii dharkaan iri wax ma cuni kari. Markiin socdaan iri lugaa iga hormarayso. Anuu soo jeedaan kaadiyaan iri waxay yireen Turkiga ah Turkiga. Biyo wilan caawinaya oo caafimaadaas Ilaahay i siiyey. Alxamdulilah. Laf la rifti riftoo ma la ximan la cun dhuuxa laga helaa. Istoosiyaas kuri aroo waa toosnay dheh. Isqalooci maya qalooc ma leegu oga. Marka waxaan kuu sheegaa aniga magaceyga meel dheeraas jiraay maal ma qabo, laakiin heer Jooraan ahay, waa ku dhashtay, waa ku soo barbaari. Inta waxaa aaga soo okahay Beledweyne, intana waxaa aaga soo okahay Kismaayo. Kismaayo doonaan ku tegey, intana baabuuraan ku tegey. 91-dii Siyaad Barmigiis kasii baxay aan soo bilaabay ilaa haddana iidan ilaahan ku noolahay, iidan ku noolahay. Faryaamaan ahaa jiri iyo fuundi waa iska dhigi waxaasoo dhanbo. Tanaan iskayga moodooya, alxamdulilah, aniga ummad ma dhibo. Dadaa imaanaya, dadaa Beledweyne iga yimid, fiish tarbiyaan rabnaa yireen, waa u qabtay. Waxay yireen waa ku wadanayna se camal lee wadanaya ilmaha iyo beertaan aaga tagaa. Ina kale intii rabtiin imaanaysiin, haddii rabtiin waa imaanaysiin, shaqadiinii qabanayo waa nii qabanaa, waa bixaysiin, maana waa ku wadanaynay. Ilmihii yaan aaga tagaa, yaan aaga tagaa. Warshada Isnaay waa ka shaqaynaya abo. Kaldaydaan joogi kaldayda. Abo, caloosha i huray haddii waxaa soo sheega caloosha i huray inay iga soo gadoontaaba cabsi eba, macnaha waqtigaas iyo xilliga hadda la joogo. Horta adduunka adduunkii la siiyaa ummaddii isbedeshi. Adduunka qoraxda waxaa lay kasoo baxoysay bari, oraxsin lay u dhacaysaa, anagoo yar yarna saas lay u dhici jirtay. Marka dadkaa isbeddel sameeyey, ninkan wejigiis laa imaan weji kala soo baxay. Khasabka wuxuu ku bixi jiray seesta aseenda ilaa barigaana iska baxay. Tareena lagu keenaya ama waxaa lagu keenaya cagaf aa keeni jirta. Tareen oo macnaha oo Xamar iyo Joor imaanaya waa jiri jiri ebel waqtigii Talyaaniga. Laakiin Talyaaniga kasoo bacdi birtaa lagu dhiftay abo. Waxaa leeyahay yimid bo sitay manoogto xaaji 50 baawuryaal oo nuuc nuuc kalaa la keenay. Tareenkiibu macnaha birihii baadii lagama baxsay dhabaha maxaa isku soconaya macnaha mabiiba. Joor waxaa caan ugu ahay fiisha tarbiyadan inaan ka shaqaysto oon beeraleyna aan ahay, aan caan ku ahay. Abo tisdiga oo Asal maasha Allah waana soo booqdeen, siinoo soo booqdeen malaa'igta u booqato. Meesha ay yimideen waa meeshoodii, macnaha ala fii fiirin ala fifilcin ala soo dhaweysto wari Yuusufaa wato arrintaas.
Cabdiraxmaan Guutaale oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Jowhar ayaa sidoo kale ka sheekeeyey jimicsiga iyo waxyaabaha uu kaga faa'iido Sanka Bola.
Marka Yuusufow, galabta waxaan ka mid ahay dadka oo si gaar ah jimicsiga ugu sameeyey. Aniga iyo Doctor Dhuux waxaa ka mid ah dadka oo ugu sameeyey jimicsiga. Runtii waa ku faraxsannahay. TV-ga Asalna oo kusoo dhaweynaynaa magaalada Jowhar, dhallinyaradii magaalada ku nooladannahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waana insha Allahu tacaala Sanka Abola waa saaxiibkeenna khaaska ah. Waxaan rajaynaynaa in xirfadiisa lagu qadiriyo oo hadda ku jiro.
Sanka Bola maanta waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ka ah magaalada Jowhar, isagoo bulshada ku baraarujiya muhiimadda jirka caafimaadka iyo firfircoonida ay u leedahay.